Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Daasi sheega dee, dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna way jecel yihiin, laakiin qof walba sida ay la tahay ayaan ugu dhiibaynaa kelmadda sheegadee. Waxaan rajaynayaa hadduu codka shaqaynayo, waxaa weeye codka wuu shaqaynayaa baad leedihiin, waayo weerarkaa iska badan waayahan. Haddii codka uusan shaqaynayninna waxaad leedihiin macallinka lugeeyo cod ma jiro. Waxaan kaaga dhici doonaa cawada tirada dhabta ah hubkii iyo rasaastii maanta ka degay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markabkii ayaan haddana tiro idinka haynaa iyo meelihii la kala geeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ku soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku horumaro wararkoo kooban. Somaliland waxaa la sheegay gabadh fanaanad ah oo hees ku karbaashtay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, gabadhaasi in la isugu tegay oo la garaacay oo weliba xataa in kow looga siiyo la damcay. Gabadhaasi waxay u dhalatay Sacad Muuse ayay u dhalatay, waa Habar Awal, laakiin waxay ka sii tahay sida la sheegay Jibriil Obokar. Waxaa soo weeraray oo isugu tegayna ay yihiin, ma arkayse, macnihii Guuleed Samatar, macnihii haween ah, waa madaxweynaha Somaliland jufahoosaadiisi weeye kuwa garaacaya. Xukunkii horta meeshaasi ayuu marayaa. Soomaali dhibaatada ku dhacday qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waanu fahmnay. Walaalayaal, gobollada dhexe meesha la leeyahay Laandheer, Laandheer Mareexaan iyo Dir ayaa maantay baabah iska dhigay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dagaalkaasi wuxuu macnihii salka ku hayaa waa waxaad wada og tihiin, laakiin waanu sheegaynaa. Dagaalka saakuu bilowday ilaa iyo qoraxdu ay ka madoobaato way isdilaayeen, qofna lama jebin, qof walbana bartiisuu fadhiyaa, gurmad ayuu dirsaday qof walba. Horta Mareexaan iyo Dirna xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Yaa marka isku diray? Maxaa la isku haystaa? Fiiri, ayaan dhoweyd way isdileen. Madaxweynaha Galmudug State oo ma arkaysa Habargidir u dhashay waa kii uu gogol u dhigay, uu yidhi: "Walaalayaal, macnihii mufsidiin baa ka faa'iidaysanaysaa, ka jooga, ha isdilina." Dhiiggii wuu badbaadiyey. 100, macnihii ku dhowaad 100 baa dhimatay, waxay ku dhinteenna lama yaqaano. Laakiin markii dambe macnihii wax la yidhahda Galwaaq ayuu feermeeyey Kaariye Qoorqoor. Galwaaq macnihii waa Mareexaanka meesha uu dego, sidoo kalena waxaa soo gelaya Dirta meesha ay degan tahay. Marka nimankii Habargidirta ahaa ee doonayay Kaariye Qoorqoor inay xukunka ka ridaan fursad bay u arkeen. Marka waxay yidhahdeen, ma arkayse, Diray baxa dagaalama, ma arkayse, Mareexaan miyaa idiin talinaya? Hadde kullina way isdhaleen, Mareexaanka iyo Dirta way isdhaleen, Dirta iyo Habargidirta way isdhaleen, waa macnihii abti iyo aysin waay. Haddana sidaas ay tahay waxaa weeye way isdilayaan. Marka horta ma arkayse dagaalka wuxuu salka ku hayaa meeshaas iyada ah, waxaana ka faa'iidaysanaya dad doonaya kursiga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in ay la wareegaan oo Habargidirta, isla Habargidirta ah ayaa shaqadaasi ayaan dhoweydna lahayd. Halka loo yaqaano Balanballe diyaarad kama soo degi karto. Islaam allow, iyagu garoomo may dhistaan, dekada may dhistaan? Daaroodka dekaduu dhistay, ummadda Ilaahay Dirta ama Isaaqa dekaday dhisteen, eeraboorray dhisteen. Digil iyo Mirifle waa kuwa hadda ku socda. Iyaga wax dadow keliyay fiiriyaan, waxooda maba waxba ma qabsan karaan, Hobyo ma dhisan karaan, Mareeg ma dhisan karaan oo ma dhisan karaan. Ma arkaysa macnihii Banaadir 20 sano keligood ayaa ku hor ordaayay, Soomaali oo dhan way iga baxday. Daarihii bay fiiqdeen, feer kuntiinooyinkii ay la baxeen, waxba ma aysan reebin. Marka waa dad aan waxba dhisin ee laakiin fiirinaya dheriga walaalkood, qof kale dherigiisay fiirinayeen. War adiga kaagi ku qanacno, wallaahu yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono macnihii irsaaqada xisaab la'aanuu u siiyaa. Waa inaad ku qanacdaa Ilaahay wuxuu ku siiyey. Sunnahana wax qabsaa lagu yidhi. Adiga ma rabti inaad wax qabsatid, garoonka Shaatiguduudaa fiirin, Baraawaad fiirin, ma arkaysa macnihii Yaaqbari Weynaa fiirin, walla weyn meel kale uma socoto. Walaalayaal, qodobkaasi waxaan u malaynayaa in la fahmay. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisii shalay uu ku taageeray Digil aw Mirifle dad Soomaali ah in loogu yeero macnihii inaysan Soomaali ahayn waa khatar kale. Waad maqlayseen. Maanta muxuu ku daray? Ciidamadii o dhan oo isu keena. Marka ciidamadii hubuu u qaybiyey, tuutuu siiyey. Wuxuu yidhi annagu waxaa Ilaahay mahaddiisa Puntland in maantay askari AMISOM ah aanu joogin, aan nala waardiyeynin, taasaa Ilaahay mahaddiisa. Yacni raalli ahada, isku filnaanshaan gaarnay waayo. Haddaan nahay Puntland, hal askari oo ka yimaaday dibadda nama ilaaliyo. Marka horta ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo karaar dhigtay, wuxuuna ku dhega hadlaayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan Daljir ee doonaysa xukunka in ay iyagu marooqsadaan. Inahaasi waad iga haysaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana waa uu dhawaaqay iyo xisbigiisii. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu u sheegay qof walba oo xisbigan ka tirsan, wuxuu yidhi qorigiisu waa inuu gashtaa barkinta laabkeeda. Dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Dagaalka maantana waa xaq mujrimiintan in dalka Soomaaliya laga qabto. Dagaal loo diyaar garoobuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisii. Waxa uu tilmaamay inaan la aqbali karin sidoo kale in 1-dii Agoosto 2012-kii Soomaali dastuurkii ay ku soo heshiisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay marooqsadaan, sida ay doonaan ay ka yeelaan, ay burburiyaan heshiiskii ummadda Soomaaliyeed, inaan la aqbali karin. Dhimasho dhimasho ay ka xigaan, ayna dagaalamayaan tii dheerayd, cawaaqibka ka dhashaa dhegay far ay noqon doonto. Wuxuuna tilmaamay haddii shirka Garoowe macnihii uu taageeri waaye Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan iyo tiimkiisa shirkan Garoowe ka dhacaya hadday taageeri waayaan, yaa in beesha caalamkan ay u aqoonsan doonto Xasan iyo kooxdiisu yaa taageeridda ay taageereen ka mid ahaanshiya ay ka mid noqdeen yacni Xuutiyiinta. Sidaad og tihiin, Xuutiyiinta iyo Masaarida iyo Eritriyaanka waxay dhaheen badda annagaa ilaalinayna. Xuutigiyaaba badda ilaalinaya. War fiiri, waa Daljir oo kuleh annagaa macnihi dowladnimo raadinayna. Mooryaantii waaya, waa awrkii oo caloosha laga raayo waayo. Awrka waxaa laga rari jiray tuurta Soomaan. Marka Daljirtiina waxay ku biirtay macnihii xisbigan Eritrea iyo Masar iyo Xuutiyiinta dhahaaya annagaa badda ilaalinayna. Hadde baddaasna adduunyada oo dhan baa fiirsata, igu soo orod ma ahan. Maciishadda adduunka 40% hadday tahay America, hadday tahay reer Yurub, hadday tahay ma arkaysa macnihii waddamada adduunka quwadaha macnihii biyaha annaga aan leenahay ama kuwa aan la deriska nahay ayay maraan maciishadooda 40%. Nolosha adduunka 40% macnihii biyahaasay ku tiirsan yihiin. Marka Xuutiyiintii oo maraakiibta qabsanaysay ayayba ku biireen. Ayaan dhoweyd ma kuu sheegay oo ma ku dhahay warniyow, ma arkaysa macnihii Shabaab iyo dowladda way heshiiyeen Xasan, sidoo kale Shabaab iyo Xuutiyiintana wadahadal baa u socda, way heshiinayaan, ma ku dhahay? Qodobkaas isaga ah adaa qiraaya. Hal qodobaan rabaa inaan ku daro. Marka sheega dee ayaan usoo noqonayaa. Maantay meel walba waxaa daaqadda la iiga soo geliyey nin weriye Soomaaliyeed ah oo aniga xaqiir maahay, qofka weriyaha Soomaaliga ah waan u qirayaa marka uu run sheegaayo. Wiil ay dhahaan Gayland, Oo aan u malaynayo inuu Daarood u dhashay, weliba aan rajaynayo Daanweyne inuu yahay ama IGAD. Codkiisaa la ii soo diray. Qof walba wuxuu leeyahay, "Macallinow, warkaa sheegaysa waa run, xaqiiq inaa ka hadlaysay haddaan xaqiiqsanay." Saasay leeyihiin, xaqiiq inaa ka hadlaysay haddaan xaqiiqsanay leeyihiin. Hadda Digil iyo Awmiriflow, Soomaalida kale xagga ii dhig. Digil aw Miriflow, annaga haddii waxaan kuu sheegnaba aadan rumaysnayn, ilaa iyo nin maxaa tiriya uu kuu sheego anoon xumaan aan u dhahaynin, nasiib darro ku haysato maahanoo. Marka waxa jikooyinka ku geliyey ilaa iyo hadda oo adiga aad isu tooriyeynaysid magaalada Muqdisho, midi aa isu gelinaysid adoo Hawiye daba dhaq u ah, soo kuma haysato walaalo? Goormee kacee? Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed maahan. Waxaa la yidhi haweeney ayaa, ma arkayse, wiil dhashay. Wiilkii wuu yaro koray. Intay labisatay goor galab ah, casarleged, cilaan, adduun, ma arkayse, dhar khatar ah, dharkii, ma arkayse, dumarka Soomaaliyeed lagu ammaani jiray, waxaan hadda dhuudhuuban oo sidii malayga suraxan maahane oo macnihii loogu qaadi jiray, dhankay iga jirtaabaa hadba dhuganayaa. Macnihii dharka waxay ka xirataa saddex qayb dhalaasha, iyadoo dhallaana dhay laga waraabshayo, lama kala dhantaalinoo Rabbi baa dhameeyey. Waxaan la dhaygagaa xaajadu iyadoo ay taagan tahay, dhabannada ayay waxay u jeedisay marka galbeedka, qoraxda meeshay u dhacayso. Dhabannadii marka way dhaldhalaalayaan. Wiilkii marka wuxuu yidhi, "Hooyoy, si fiican baad u labisataye, maanta waa dhalaalaysaaye." Waxay ku tiri, "Aabbahayaa arki waaye." Ha, soo ma jeedid cilaankan, macnihii labiskan, quruxdan aabbahaa uu arki kari waayey. Marka waxaan ula jeedaa Digil aw Miriflaha, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, goormeen lahayn war 3000 oo askari oo macnihii online lagu baraayo oo macallimiin Masaari ah online ay ku baraysaa jira, oo lala rabo marka macnihii Baraawo in lagu qabsado, oo ma arkaysa kuwo kalea lasoo ururiyey. Warheedhe, Baraawa loo socdaa iyo marka goormeen sheegaaya? Cadadkan kuu sheegay, degmooyinka macnihii guryaha looga kireeyey, guryaha ay ku jiraan, casharada sida loo siinaayo, macnihii meesha loo wado, walaalo waa kuu sheegay. Muddo kadib maanta waxaa taagan tahay Gaylan wuxuu sheegay, dhegayso macallinow. Marka macnihii ma adaa dhoohan mise Soomaalidaa dhoohan? Soomaalida kale waxaan u sheego, hadday Daarood tahay, siday tahay bay u qaadanayaan, way ka faa'iidaysanayaan, because waa xog sirdoon oo dhaqaalo aan kaaga bixin. Haddaan Hawiye aan u sheega sir, wallaahi say tahay u qaadanayaan. Haddii Isaaqa ama Dirta aan sir u sheego, say tahay bay u qaadanayaan, because practically wey waxaan sheegaya soomaan. Laakiin Digil iyo Mirifle wax ka dhe adiga, haddaan dhaho waa lagu dili rabaa, ma akhrisanayaan. Laakiin marka la dilo Robow, markii lasoo xidhaay waa sheegay, waxaan dhahay 13-ka ilaa iyo 19-ka inta udhexaysa Robow ama waa la dili ama waa lasoo xiri, shirqool baa jira. Live aan ka sheegay. Kii waalna jinool waay, ma og tahay, waala yahay. Waxaan sheegnana taaka taakay usoo baxayaan. Marka dhibaataa idin haysata idinka. Marka haddaan wixii aan idiin sheegno ma qaadanaysaan, Digil iyo Miriflow. Annagaana macnihi Soomaali o dhan aan u xiiqaynaa, laakiin 70% idinkaan idin siinaa, ma arkaysa, macnihii energygeenna iyo waktigeenna. Idinkana waxaan idiin siinaynaa waa dulman tihiin, laakiin waa dulmanihii dantiisa aan aqoonaa tahay. Kii ku dulmina ayaa daba joogtaa, ma aaminaysid waxaan kuu sheegay. Marka haddii aan wax kuu sheego, qabiil baa kugu jira. Maxaa aniga qabiil, ma arkaysa, iga galay? Waxaan ka hadlayaa xaq iyo xaq daro. Haddii qabiil aan ka hadlaayo, Taliye Shub iyo Lafta Gareen maan ka hor imaan lahaa? Waa maya. Marka caqliyadda inay shaqaysaa fiican. Meeshaan xaq baan ka hadlaynaa. Xaqu waa xaq, xaq daradana waa xaq. Xaqu waa xaq, midab male, magac male, qabiil male. Hadda ma fahmaysaa? Xataa xaqu gaal islaam male. Xaqu waa xaq. Ninkaan xoolihiis isagaa leh, beertiis isagaa leh, ma arkaysa, gaarigiis isagaa leh, gabadhiis isagaa dhalay, wiilkiis isagaa dhalay. Xaqu waa xaq, gaal ha noqdo, muslim ha noqdo. Alcadl, alcadl, alcadl. Annaga saasaan u hadalnaa, laakiin adigu waxaa kugu qafilan waxaan soo dhaafin, ma arkaysa, macnihii xuduudaha Soomaaliya ama, ma arkaysa, maanyafuulka.
Kaasiyuu ahaa, reer hebelow ahaa, waxna kuma gaaraysid. Marka sidaasi awgeed dadka maanta oo dhan ii soo diraayay, wallaahi warkaaga runu ahaa, haddaa horeba ii rumaysan weysay, waan ixtiraamayaa wariyahaasi, xog ogaal waay, waan qiraya, anigu xaqiir maahi, nin wax og oo aan been badnayn waay. Waa laga yaabaa mararka qaar inuu wax siyaasadeeyo, had walba siyaasaddiisa meeshay la socoto sometimes, laakiin ma arkayse wariyaasha Soomaaliyeed ee ugu runta badan uu ka mid yahay oo macnihii soo shiila haddana warbixinta. Macnii anugu ma xaqiraayo, haddaan xaqiraayo waxaan dhihi lahaa Gaylan macnihii wariye jira maanaan dhihi lahaa moogta, laakiin anugu waxaa shaqadaydi maaha, qofku wuxuu yahay baan u qiraaya. Laakiin warbixintaan ku siiyey in aad hadda tirahdid Gaylan markuu sheegaan rumaystay, wallahi run bay ahayd, khalad waay taasna. Ya khalad waay. Waxay la mid tahay marka naagtii labisatay ee wiilkeedu yidhi hooyay waa dhalaalaysa, aabbahaagaa arki waaye. Ha annagu waxaan soo gudbino Xasan Sheekh Maxamuud $2 milyan uu la diyaarsanyay isagii kooxdiisu, because balaayiin iyo trillion ay u jeedaan haddaan ka aamusno ay dhacayaan. Laakiin haddana ma rumaysanaysaan, hal shilin naguma siisaan, shilin shilin siin maxay taa, wuu waalan yaabaan dhahaysaan be. Laakiin intaasoo sirdoon inay dhaqaalo ku baxdo, intaas oo macnihii shaqo inay socoto oo ma arkayse annaga aan ismaarayno, waa moogtiin. Macaa lafta gareenka aan u digayno hal shilin weligiisna ma siinin, hal dhuruurqa. War nimayow intaasaa dadaashaan dowladdan intaasoo malaayiin soo gashaa, nimayow idinkii sirdoonnadiinu intaasi qaata, bal horta macnihii shaqada ummadda aad u haysaan weligiina ma dhihin. Ma fahmaysaa? Dowladdii dhammaydna waay oo duulaanka lagu yahay. Hawiyahana waad u jeedaa oo 24/7 qaaqlayaashooda boqolaal kun bay siiyaan, lacagay u dhiibaan, wallaahi bilaahi tallaahi. Xataa basaboor diblomaasiya loo gooyaa, basaboor diblomaasiya oo meeshuu rabo uu ku tegi karo ayaa loo gooyaa. Hadda ma fahmaysaa? Adigana sidaasaa tahay. War wax fiiri, lacagna nama siisid, wixii waa kuu sheegnay ma rumaysanaysid. Nin maxaa tiri markuu yimaadana waa rumaysanaysaa. Marka intaas sidaas, inta sidaas aad ku jirtid oo aadan macnihii aad iskaraameynaynin oo macnihii aad isqiimaynaynin, horumar ma gaaraynisid. Taasaan kuu sheegaya. Marka dadka ii soo diray ha iga xumaanina, laakiin aniga maalmo ka hor baan idiin sheegay, waxaan idin dhahay Baraawe ciidan noocaasaa loo diyaarsaday, meeshaasay ku jiraan, guryaha noocaasay degan yihiin, online baa casharada lagu siiyaa. Baraawe ayaa la rabaa in lagu weeraro, lagu qabsado, meeshaasi doorasho lagu qabto. Niman Digil Mirifle sheeganaya oo Hawiye u shaqaynaya, Roobow ay ka mid yihiin iyo Jaamacii, in meesha la geeyo. Saasaan kuu sheegay. Sidii unbuuna ma sheegay Gaylan maanta. Tii hore aan kuu sheegay marka ma rumayno adiga. Haddaa waxay leedahay wallaahi warkaaga run uu ahaa, awal beenaan sheegaayo marka soo ma waay. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa warka aan u soo galay muhiimaddiisii. Horta waxaan rabaa baaq inaan meeshaan uga diro islaamnimo ah oo anoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta iyo wariyayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Mareexaan iyo Sure ee dagaalamaya, in ay dagaalka joojiyaan, in ay wada hadlaan. Maanta oo keli ah 48 wiil ayaa ku dhimatay labada dhinac, waa Sure iyo Mareexaan. Maxay ku dhinteen 48 wiil? Dhul bannaan gelgelime ah. Hadda ma fahmaysaa? Dagaal iskooda isugu dhaceen aan ahayn, dad kale ay ka faa'iidaysanayaan, qabiilaad kale oo doonaya Qoorqoor in lagu xumeeyo. That is not good, taasi ma wanaagsana. Waxaan u sheegayaa Mareexaan iyo Sure Dir in ay dagaalka joojiyaan, in ay nabadda qaataan. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. War 48 hadday dhimatay maantay, siddeetameeyena dhaawaca uu cagacagaynayo, war qofkii dhaawacma xataa yaa daweynaya? Waa bannaankaas cidlada ah. Dowlad kafaalo qaada shacabkan ma jiro, dowlad maantay daweynaysaa ma jiro. Maanta haddii aad dhaawacantid, adaa isu dhaawacmay Soomaaliya. Bal cisbitaalka haddaad timaadidna cashuuraaba lagaa rabaa adoo lagu daweynaayo. Dawo maa rabtaa? Haa, dawadiina waa dhiibi, cisbitaalkii waa dhiibi, cashuurna bukaanka waa laga rabaa. Macaashatu macaash Daljir iyo Xasan Sheekh xaaskiisii ayaa meesha kuu taagan.
Marka waxaan ugu baaqayaa, war dhiiggaasi qubanaya ha la joojiyo. Sidoo kale beelaha sidoo kale dagaalamaya Soomaaliyeedna caqliga ha soo noqdo, ha la wada hadlo. Adduunka wuu wada hadlaa, adduunyada wada hadal, wada hadal. Hadda annagoo qaxooti ah oo waddamadan Yurub iyo meelahan usoo qaxnay oo waddankan berri kasaa dambna laga tarxiili karo, haddaan macnihi wax qoonsanno, maantao dhan waa nalala hadlaya. Ninkii dalka iska laha uu nala fariisan, uu nala fariisan. Hadal, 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 dialogue la dhahaa, dialogue, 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 dialogue. Adduunka dialogue lagu wadaa, wada hadal, waa la hadlaa, waa la hadlaa. Marka waxaan rabaa Soomaalidu 30 iyo dhowr sano, enough is enough. Qolo ma jirtaa la tirtiray, hal qabiil oo la tirtiray oo ma arkaysa dhulkiisi dhammaan lala wareegay? Maya. Hubkan hadda lala soo degaayo oo macnihii nimankan Hawiye ay gacanta ku dhigaan, Soomaalida kale, qabiilaadka la raba in lagu tirtiro, ma la tirtiri karaa haddaan laga furan? Haddaan iyaga laga furan hubka ayaa nasiib la leeyahy. Marka aniga maanta shakhsiyadaydii, anoo ku hadlaya magaca Southern Media Corporation oo weriye Soomaaliyeed oo suxufi Soomaaliyeed ah, waxaa meeshaan ku baaqayaa: walaalayaalow, dagaalka joojiya. Surre iyo Mareexaan oo Dir iyo Daarood ka kala tirsan, idinkaa isdhalay, idinkaa dad isugu dhow, weligiina ma kala guuri doontaan. Marka boqolaal ay dhintaan wiil iyo gabdhoodna, marka dambe haddana waa heshiin doontaan. Marka mar dambe haddaad heshiin doontaan iyagoo dad badan ay dhinteen, haddaad heshiin lahaydeen, hadda heshiiya iyadoo dad badan aan baabi'in. Annaga baaqayna waa sidaasi. Nabadda ayaanu taageeraynaa, dulmigaan diidaynaa, xaqdaradaan diidaynaa. Intaasi waa wax la xallin karo oo miiska inta la wada fadhiisto la xallin karo. Walaalayaal, sicir barar baa jira. Walaalayaal, dawo ma jirto. Walaalayaal, jidka lagu dagaalamayaana diinta waxay ka qabta ma garanayo. Qof walba macnihii jihaad buu sheeganaya, waa shahiid, shahiid, shahiid baa la leeyahy. Xaalna Allaa og, siyaasadaa ku madhan. Marka nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baa caano leh. Ma arkayse macnihii nabadda in la xoojiyo, ma arkay Soomaali la isu soo dumo, dalkan iyo dadkiisa inay dhumaan ay u badan yihiin. Waxaan rabnaa in la wada hadlo. Intaasaan kaga faa'iidaysan lahaa. Haddaa i dhibsateen baaqaasi, anoo ka wakiila suxufiyiinta Soomaaliyeed nabadda ah, iga raalli ahaada. Laakiin haddii xataa ma arkayse macnihi la i dhibsado, waxaan rabaa maalinta qiyaamaha qabriga markaan galo, waan hubaa inaan qabriga geli doono maalin, ma arkayse macnihii qaxarka iyo qaawanaanshiyaha Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay, lacalla anoo naar la ii waday, kelmaddaasi dhiigga carabkaygii aan ku kala badbaadinaya, dhawaaqa xaqa aan ku dhawaaqay baa Ilaahay laga yaabaa inuu igu naxariisto oo jannada igu geeyo. Marka taasi Ilaahayna waa markhaatiyeysanaya, uurkay iga tahay, afkuun igamaana xataa ma arkaysa, adinkana waan idin markhaatiyeysanaya. Nabadda qaata. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Niman yahow, gabalkaa idinku dhacay, dagaal dambe xabad qusha isku siinina, idinkaa isdhalay.